Qof allaala qofkii sheergareeya ajari xasanaad aan la soo koobi kareen Allah ka siiyo. Waa bil Ramadaan, 10kii dambe ayaynu ku jirnaa walaalayaal. Khayrka iyo wanaagga aynu sheergareyno, muuqaalkana aynu dhammaysano insha Allah. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaah baa mahad iskale. Walaalayaal, waxaan u baahannahay caruurtii rajayda ahaa, agoomada ahaa, dhar ciidkoodii. Halkii cunug $20 waaye. Insha Allahu tacaala dhar ciidkoodii rabnaa, khamiisyadoodii, koofiyadoodii, kabahoodii, gabdhahana saas oo kale ayagana dharkoodii, Ilaha idinkiisa. Sidoo kale aabbaha lugtiisa aad ujeediin oo xanuunsan, asna garab istaag buu u baahan yahay in la garab istaago oo waxaweyaan garab la siiyo. Lugtaa laga hayaa, xanuun baa hayo, raashin u baahan yahay, cunuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha kheerka ah, muxsiniinta ah, Ilaahay u nimceeyey, waxaan leenahay kheerka iyo wanaagga ha laga faa'iidaysto. Allahu tacaala mu'asasada la soo xiriira dadka gudaha wadanka jooga, Soomaaliya jooga, Hormuud 0618178069. Dadka dibadaha jooga +252 618178069. Agoontaana aynu ka farxino, aabbaha lugta laga hayana asna aan ka farxino. Dhammaantiina Allah idiin wada barakeeyo. Aada u mahadsantihiin. Walaalkiina Samfale Maxamed Salaad, Ahlu Khayr Foundation. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.